بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Hadda maanta waxaan soo qaadaynaa insha Allah Cabdullaahi bin Mascuud baan soo qaadayna, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Cabdullaahi bin Mascuud, nabigu intuu maaragtay markuu gelayay Daarul Arqam, yaa Cabdullaahi bin Mascuud yuu rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa markii la fiiriyo dadka sida loo soo karooriyay islaamka, qofkii lixaad buu ahaa ee islaamka rumeeyey oo nabiga reeba calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la odhan karaa wuxuu ka mid ahaa dadkii u horreeyey ee nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibn Mascuud oo hadlaya wuxuu yidhi: wiil yar baan ahaa oo adhiga raaca. Waxaan adhi u raaci jiray Cuqba binu Abi Mucuud ninkii odhan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Abubakar yaa maalin ii yimid. Markaasi waxay yidhi, anuu adhiga la jooga, adhiga caana naga sii. Markaasaan waxaan idhi, ninkii adhiga lahaa ma ihi, anugu adhi raac baanahay. Nabiga wuxuu ku yidhi, lax guran ma haysaa? Markaasuu yidhi, haa. Laxdii buu u keenay. Nabigu saasuu candhadeedii u mariyey gacantiisa, caanaha ku soo maaragtay da'ay. Nabigu markaasay cabeen caanihii isaga sidina Abubakar iyo ahay. Marka wuxuu u jeeday mucjisadanu u jeeday Cabdullaahi, wuxuu u jeeday laxdan aan irmaanayn ee caanaha yeelatay markiisaa loo masaxay oo caanihiina ay cabbeen, isna caanihii wax ka cabbay. Nabigu wuxuu yidhi, wiilka yar maalin buu iman doonaa oo iimaankiisu yacni yahay maaragtay iimaan xoog badan. Cabdullaahi bin Mascuud markuu islaamay yuu maalin maalmaha ka mid a ashraaftii Maka oo meel ku urursan oo fadhida yuu intuu u tegey yuu wuxuu akhriyey aayadahan soo socda. Aayadihiina waa kuwan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. صدق الله العظيم. Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe yaan ku bilaabayaa ahay ee naxariista, naxariis guud iyo mid gaara intaba. Arraxmaan, Eebbaha Raxmaanka ah. Callama alqur'aan, wuxuu baray nebiga iyo dadka kaleba qur'aanka. Khalaqal insaan, dadka abuuray. Callamahu lbayaan, wuxuu baray dadka hadalka. Ashamsu waalqamaru bixusbaan, quraxda iyo dayixuna waxay ku socdaan xisaab. Wannajmu waashajaru yasjudaan, xidigaha iyo geedkuba way u sujuudayaan Eebba dartii. Markuu Cabdullaahi binu Mascuud qur-aankaasaa u akhriyey, Yacni wayba wareereen, way rumaysan waayeen dhegahooda waxyaalaha ay maqleen iyo indhahooda waxay ku arkeen, oo waxay rumaysan waayeen ninkii adhiga raaci jiray ee adhi raaca ahaa ahay oo maanta maaragtay yacni ashraafta Quraysh hortooda saas arrimahan ugu akhriyaya, taasay ka yaabiyey arrintaas. Zubayr, Ilaahay raala ka noqday, oo ka warramay wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a yaa wuxuu ahaa buu yidhi qofkii u horreeyey ee Qur'aanka la jahra nabiga ka bacdi Maka, Cabdullaahi bin Mascuud buu ahaa buu yidhi, Ilaahay raala ka noqdee. Ahay, wuxuu yidhi maalin annakoo saxaabadii iyo wada fadhina ahay yaa waxaa la yidhi Qoraysh Qur-aanka mayna maqale, yaa kor u qaadaya? Cabdullaahi bin Mascuud baa anaa kor ugu qaadaya. Markaase waxay dhaheen, adigu waan kuu cabsanhaynaa, waxaan rabnaa nin meeshan qaraabo kule iyo cashiiro oo yacni laga cabsanayo, qoladooda looga cabsanayo. Markaasuu yidhi, Ilaah baan magan galay, iddaaya aniga weeyaane. Markaase waxay dhaheen, Ibnu Ummi Cabdi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Maxamed akhriyaya buu akhriyey. Markaasay intay soo kaceen yay garaaceen. Intii la garaacayay sida Qur-aanka uu akhriyayey, oo Qur-aanka haddaan ka soo sheekeynaya maarata Suuraturaxmaan yuu akhriyayey isagoo dakran oo wejiga ka dakran iyo madaxa yuu ku soo asxaabtii u yimid. Markaas waxay dhaheen, waxaas waa waxaanu kaaga cabsan haynay. Markaas saxaabadii wuxuu ugu yidhi, haddaad ii irantaan wallaahi berritan waan ku noqonaya saas oo kale. Markaasaa la yidhi, ma iska joog. Cabdullaahi bin Mascuud nin maaba ma ahayn, nin xataa jidhkiisa xoog badan yahay ma jiro, nin wuxuu ahaa maarata caato ahaa, laakiin casiis buu ahaa oo islaamkaa quweeyey. Ee waxaa rumowday nabigu maalintuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullaahi ku yidhi, waxaad noqon doontaa wiil mucallina ahay. Marka Ilaah baa cilmiga baray ilaa uu kamid noqday maaragtay faqiiha maaragtay ummadda, isla markaa uu noqday yacni qofka Qur-aanka xafiday kulligii. Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, nabiga afkiisa waxaan ka qaatay 70 suuradood yaan toos uga qaatay buu yidhi. Iyadoo lagu jira sanadihii dhibaatada loo geysan jiray muslimiinka, yaa Cabdullaahi bini Mascuud, Ilaahay raala ka noqdee, Qur-aanka meel walba ku akhriyi jiray, uu kor buu akhriyi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku odhan jiray, ku dayda Ibnu Mascuud. Ahay ahay, oo wuxuu odhan jiray, sida Cabdullaahi binu Mascuud Qur-aanka u akhriyo, u akhriyo Qur-aanka. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii raba Qur-aanka inuu u akhriyo siduu u soo degay, ha u akhriyo sida uu u akhriyo Ibnu Ummi Cabdi si u akhriyo. Ahay, taas uu la jeedo Cabdullaahi binu Mascuud, Ilaahay raala ka noqdee. Maalin maalmaha ka mida yaa nabigu u yeeray Cabdullaahi binu Mascuud, Ilaahay raala ka noqdee. Markaasu wuxuu yidhi, Qur-aanka igu akhri. Ahay, markaas wuxuu, rasuulka Ilaahayow, adoo Qur-aanka lagugu soo dejiyey yaan Qur-aanka kugu akhriyey? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay inaan ka maqlo qof kale. Ibnu Mascuud markaas wuxuu akhriyey Suurat Nisaa. Markuu dhegaystay suu u akhriyey, nabiga oohin baa ka timid, ilmaa buuxisay maaragtay indhihiisii. Ahay, markaas wuxuu ku yidhi, jooji, jooji, jooji. Ahay, Ibnu Mascuudow. Cabdullaahi binu Mascuud oo ka sheekeynaya nimcada Eebbe ku gallaystay iyo wuxuu yidhi, Ilaah baan ku daartay, yacni Qur-aan soo degay, yacni waan aqaan si uu soo degay, qaabku u soo degay, meeshuu ku soo degay, waxaasoo dhan baan hayaa buu yidhi.
Amiirulmuminiinka Cumar, Ilaahay raalla ka noqdayaa, wuxuu yidhi: Ibnu Mascuud cilmi baa buuxiyey. Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: waxba hana weydiinina maadaama uu joogo Cabdullaahi bini Mascuud. Ahey, Xudeyfa wuxuu yidhi: ma arag qof nabiga yani saa ugu shabaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo hadigiisa u qaatay iyo yacni tusidiisii. Ahay, Ibnu Mascuud wuxuu uga dhow maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ahaa nin saxaabadii maaragtay saas ay u ammaaneen Cabdullaahi bini Mascuud, Ilaahay raala ka noqday. Waxaa lihi maalin maalmaha ka mida iyo saxaabadu waxay la kulmeen Sayidina Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhu. Markaas waxay ku dhaheen: amiirulmu'miniinkiiyow, maanaan arag nin ka wanaagsan xagga akhlaaqda iyo xagga tacliinta iyo xagga fadhiyaasha majaalista iyo xagga cabsida Ilaahay Cabdullaahi bini Mascuud, Ilaahay raali ka noqday. Sayidina Cali wuxuu yidhi: arrintaas sheegteen anna waan idinku waafaqsanahay. Markaasuu Sayidina Cali intaa wuxuu ku daray: ahey, Ilaahow markhaati baan ka ahay waxa ay sheegeen iyo wax kasi fiicanba. Qur'aanku akhriyey, wixii xalaalaha xalaal buu ka dhigay, wixii xaaraamaana xaraam buu ka dhigay. Waa faqiih xagga diinta, waana caalim xagga sunnaha. Intaasoo ku daray Sayidinaa Cali karama Allahu wajhahu. Markaase waxay dhaheen, yacni waa ninka nabiga inoogu fadhi badan oo xitaa gurigiisa gelitaankiisa noogu badan bay yidhaheen. Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu leeyahay: markaan arka Ibnu Mascuudba waxaan arkaa isagoo uu nabiga ku lifaaqan. Waxaa nabigu aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ahey, aad buu jeclaa xagga maaragtay cabsiisa Ilaahay, xagga maaragtay caqligiisa iyo arrimihiisoo dhanba. Jacaylkaas waxaa idinku daliilaya saa u jeclaa. Dadka kale markay nebiga u imanayaan way ka idan qaadan jireen, laakiin nebigu isagu uu u idmay wakhti kasta, hadday noqoto habeen iyo hadday maalin noqotoba, inuu soo galo. Markuu axaadiista nebiga uu ka warramayo Ibnu Mascuud, Cabdullaahi bini Mascuud, waxaa la yidhi markuu soo qaadaba oo uu yidhaha qaala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, markuu uu yidhaaho, yacni wuu gariiri jiray xusuustaas nabiga markuu soo xusuusto calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la Ibnu Mascuud nabiga kama faaruqi jirin hadduu nabigu safar ku jiro iyo hadduu nagaan yahay intaba. Dagaaladii uu nabigu galayna calayhi salaatu wasalaam kulli Cabdullaahi bni Mascuud wuu joogo, uu ka qayb galay. Waxaa la yidhi Sayidina Cumar, Ilaahi raalla ka noqdee, yaa Kuufo u diray. Markuu Kuufo u diray iyo wuxuu ku yidhi: reer Kuufo, ninkaan idiin soo diray ka faa'iidaysta oo cilmiga ka barta oo ilaaliyana. Marka reer Kuufa waxaa la aad bay u jeclaayeen, aad bay u soo dhoweeyeen. Marka waxaa la arrintaasu mucjisay ahayd baa layidhi. Maxaa reer Kuufa oo isku waafaqa ahlukhilaaf bay ahayn weligood lama arag. Waxaa la yidhi khaliifadii Cuthmaan bin Cafaan, Ilaahay raala ka noqde, yaa wuxuu ka qaaday Kuufo uu madax ka ahaa. Marka reer Kuufa way diideen baa layidhi in ay soo daayaan oy oggolaadaan yacni in laga bedelo Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud markaa wuxuu ugu jawaabay baa layidhi oo wuxuu yidhi: anigu waa inaan addeeco amiirulmuuminiinka. Ahay, ma jecli inaan albaabka Fidmada inaan furo, marka waa inaan amiirulmuminiinka adeeco oo amarkiisa aan qaato. Waxaa la markii lagu kacay Sayidina Cuthmaan, isagoo kuma kicin, hal kelima oo xunna Cuthmaan uma geysanin. Marka Ilaahay wuxuu siiyay baa leeyahay xikmad iyo cabsi kacabsi Eebe. Wuxuu yii markii waxaa la markii waqtiga laga hadlayo iyo wuxuu odhan jiray: waqtiga oo dhan Eebbaa iskale, isagoo u sugnaaday habeen, maalin, samooyinka, dhulka, nuurka, wax walba. Wuxuu yidhi baa layidhi Cabdullaahi bin Mascuud: waxaan aada uga xumahay markaan arko qof iska faaruq ah, ha waxba aan haynin, oo camal adduunye aan haynin, oo camal aakhire aan haynin midnaba. Hadalladiisii xigmadaha waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, yacni haninimadu ma aha maalka faraha badan ee waa nafsadda. Nawal waa keenaya: laysa alghinaa can kathrati ilmaal walaakin alghinaa ghina nafsi. Haninimadu ma aha maal fara badan oo haysato ee waxa weeyaan waa xagga nafsada weeye. Oo waxaad arkaysaa waqtiga hadda aynu joogno nin maal fara badan leh ahay oo olol iyo dhibaato iyo rafaad habeeniyo maalin ku jira. Isla markaa waxaad arkaysaa qof miskiina oo buulo caws ku jira oo laga dhaashanayo, oo farxaddiisa iyo sida uu yahay iyo nimcada uu ku jiro aada arkayso. Taa waxaa inagaga filan ninkii beeraleyda ah ee Giriigga ahaa ee isaga iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa beerta iska soo fashay jibaalkooda, oo habeenkii soo noqda oo iska casheeya, oo farxadda ay ku jiraan aada yaabto, oo subaxdii beertoodii u ka lahaa iyagoo nimcadaa ku jira. Yaa maalintii dambe ninkii Giriigga ahaa wuxuu ciyaaray lottery ama bakhtiyaa nasiib, lacag badan buu helay. Lacagtii markuu helay karkaarkii waa adilisay, gurigii buu ka quustay, night club iyo qashin iyo habeen dhax waxaasuu ka bixi waayey. Isagii naagtii maalin wal habeen walba dagaal iyo qaylo. Maalintii dambe uu fikiray, wuxuu uhi intayn lacagtan soo gelin qof iga farax badnaa ma jirin adduunka. Subaxdii baan iska kalihi jiray aniga xaaskayga ciyaalkaygu, jibaalka nagaanu soo qudan jirnay, beertanada waanu ka soo bixi jirnay. Habeenkii annagoo farxsan oo qosli inaan seexan jirnay, marcan nimcaan ku jiray buu yidhi. Fidmadaba waxaa ii keentay buu yidhi waa lacagta. Wuu qaaday, sabanfal buu u bixiyey, jamciya alkhayri gacanta ka saar, iga qabta buu yidhi. Saasaa waxay kuu daliil tahay maalku inuusan ahayn ka farxadda ku jirto. Hadalladiisa xigmadahayd baanu ku jirnahay. Sayidina maaragtay Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu yidhi qaninimada waxaa u khayr badan midda nafsadda, wax la sahay qaatana waxaa u fiican cabsida Ilaahay, indhala-aantuna waa midda qalbiga ahay. Waxyaalaha u shar badan oo kasabka lagu suubiyana waa ribada. Waxyaalaha maalka la cuno oo u shar badanna waa maalka agoonta. Ninbaa wuxuu yidhi dagaalkii Tabuuko oo lagu jiro yaan habeennimo waxaan arkay iftiin, iftiinkii baan sii raacay. Waxaan u tegey Sayidina Abuubakar iyo Cumar iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xabaal kor fadhiya la qodiyo. Waxay ahayd dhimashadii Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raalli ka noqdee. Iilka markii la dhigay yuu nabigu wuxuu yidhi: Ilaahow, anuu raalli baan ka ahaa ee raalli ka noqo. Marka wuxuu ahaa nin naftiisa aada ay u sarreyso, Qur'aanka xafiday, dadka Qur-aanka baray, iimaankiisuna aada u xoog u badan yahay. Yacni waxyaalihii dhaldhalaalka ahaa oo adduunyada ahaa oo dadku qaadayna uusan isaga adduunya ayna qaadin, oo uu adduunya meel iskaga xigay oo uu aakhiradiisa u jeestay, oo adduunya ayna fidmayne. Ilaah kuu naxariisto Cabdullaahi bin Mascuud.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.